Each year, thousands of workers are killed and millions more are injured. 150 people die every day from hazardous conditions on the job.
Thank you for coming up here in such large numbers and showing support for workers at Gold'n Plump. The working conditions are not safe, they're not healthy, and they're not fair. And on top of that, they're also intimidating.
We stand in solidarity with GMP workers who work in unsafe conditions with unfair firing practices, poor wages, and so much more.
Yes!
Thank you.
These are the most awesome people in St. Cloud. They come from all walks of life. Please meet Omar Hassan. Please come.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Cabdullaahi Xasan.
My name is Omar Abdullahi Hassan.
Waxaan ka shaqayn jiray marka hore waxaan markii fartan iga gaaray fartan ayaga markaan dhakhtarka geeyey, markii dhakhtarka geeyeen kabacdi aan dhakhtarka tegey, aan ka yimiday. Kabacdi markaan yiri aan yar joogay meelaha hal bilo mise 2 bilood aan laandariga wax iga shaqeyn, gacanta wax kala qabtay, haddana garabka waa sii xanuunay. Marka kabacdi marka garabkii la fartii xanuunta baan arrinta tegey. Markaan tegey dhakhtar way soo qoray, dhakhtar ma soo qoray, way yidhaahday, ii yidhi waxba kuma qaban karo ilaa uu dhakhtarka ballanta uu la kulmayo, aan lama hadli kartiin ballanka dhakhtarkii ay farta iga ii diray marka hore intaan tegay uma diri kartiin buu yidhi, wax gacanta ku qaban karaa ma jirto, neerfayaasha xanuunayo. Kabacdi waxay igu yidhahdeen faakuunka, igu yidhahdeen ku qabo gacanta ku shaqee, faakuunkii gacantii ma laamayso, faakuunkan waa adagyahay, speedna way ahayd, ku qabo igu yidhahdeen gacanta ku shaqee, anna gacanta way xanuunaysa ku dheh. Marka kabacdi waxay igu yidhahdeen say hadaad u qaban weyday, say ahayd marka hore aad u qaban jirtay, waagi hore u qaban jirtay, haddaad qaban weydi annaga waa ku dirayna, wax dhakhtarada waraaq noo keensaa ma jirtaa bay yidhahdeen, wax dhakhtarna aqbalina waraaq. Farta waan ogolay laakiin garabka ma ogolin. Garabkiina nabarro badan baa lagu arkay, dhakhtar badan baa laga diray, dhakhtarradii way soo caddeeyeen, waxay yidhahdeen nabar weyn baa lagu arkay oo halkaa laga arkay. Marka kabacdi iyagu way diidan yihiin garabka way. Kabacdi markaan warqadii emergency u keenay, waxay igu yidhahdeen gacanta ku shaqeey hangiga, gacantan 2 saac 3 saac kaga shaqeeye faakuunka. Waa awoodi waayey, marka awoodi waayey awoodii ay noqon weydi. Marka dambe way soo faayireen, soo kale habeen bay igu hanjabay, habeen bay igu hanjabay, waxay rabeen inay iga xanaajiyaan. Kabacdi aan tagay rabeen, hay waxay igu yidhahdeen qof muhiim nootid, waxba nama qaban kartid, waxba nama awoodid. Marka aan ku khudbaya, markaas ku khudbaya ninka ugu sarreeya meesha, wuxuu yidhaahdaa intaad fayoodihiin baan xusuunahay, haddii waxay soo gaaraan nama soo gaaraan anigu waan faayire. Markaas saasay kusoo direen, dee anna sidaan ku joogaa weli.
And that's how I lost my job. And I have, right now, I'm seeing medical services.
Dhakhtaran baa i socda.
I'm being seen by a doctor.
We're here at Gold'n Plump, or GMP as it's known for short, because we just got done conducting a survey of over 50 workers that confirmed that they see that there are very serious issues of health and safety violations and also religious discrimination. And the organizing committee of workers from GMP would like to sit down with GMP management and discuss these issues and find a way to make work at GMP safe and healthy.
I'm a student at St. Cloud State University, and I want all of the workers at GMP and in other meatpacking places to know that students care about the St. Cloud community, and we care about workers that are